Salaamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello, this is our English online lesson, especially which we post on Himilo 12 YouTube. Hello everyone. Maanta waxaynu soo tabinaynaa casharadeenii taxanaha ahaa ee habka cusub ee akhriska luqadda Ingiriisiga. The new way of English learning system. Habka cusub ee barashada luqadda Ingiriisiga. Maxaan uga jeedaa habka cusub? Hababkii hore haddaad kusoo daashay, forget. Hababkii hore hadday kugu adkaadeen, ka guur. Use this way, habkan isticmaal. Habkii hore qub, habkii hore hee qub, tuur. Alright, start this new way. If other former ways became difficult for you, this way can't be difficult for you. I'm sure this way is very simple and easy way which you can study English language as a native people easily. And I will be as a native speaker within a short time. I'm sure that. Okay. Maanta waxaan ku hadlaynaa luqadda Ingiriisiga habka cusub ee loo isticmaalo ama habka barashada cusub ee systemka cusub ee soo kordhinay. Kow, xarfaha noocana waxaynu eegaynaa laba xaraf oo kasta, shan xaraf oo kasta, shan xaraf oo kasta, saddex xaraf oo kasta, laba xaraf oo kasta, afar xaraf oo kasta, hal xaraf oo kasta, sida uu u dhawaaqayo marka ereygu galo, marka uu erey soo dhex galo, habka laysugu kicinayo, habka laysugu odhanayo. How to pronounce every two English letters, how to pronounce every three English letters, how to pronounce every five English letters when you want to study basic English reading system. Haddaba sidee baynu baran karnaa? Waa qaabka. Kow, hadday kelmadda Ingiriisiga ah xagga daba ka galaan labadaa xaraf, waxaa loo akhriyayaa sida u. Tusaale ahaan, value, value, value. Waxaa kaloo lamid a waxa loo yaqaano avenue, avenue. Waxaa kaloo lamid a waxaa loo yaqaano rescue iyo wixii lamid ah. Alright, waayahay. TIATE waxaa loo akhriyaa af Ingiriisi ahaan shiate, shiate, shiate. Waag, initiate, initiate, initiate. Af Ingiriisiga markay israacaan waxa loo yaqaano CIENT waxaa loo akhriyaa shunt, shunt. Tusaale ahaan, deficient, deficient, deficient. Af Ingiriisiga markay israacaan GAU waxaa loo kiciyaa go. Tusaale ahaan, goes, goes, goes. Waxa weeyaan xarafkan E-da waxbaa sii eegin. Xarafka E-du waa silent ama waa xaraf aamusan oo isaga laguma dhawaaqayo. Okay, waayahay. Af Ingiriisiga markay dhexda galaan UI waxaa loo akhriyaa ama loo kiciyaa sida u oo kale. Tusaale ahaan, suit, suit. Alright, af Ingiriisiga IOUS markay israacaan waxaa loo akhriyaa nooc min al yes. Tusaale ahaan, envious, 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 envious. Af Ingiriisiga xarafka T markay nooca dhexda u gasho badaya waa silent ama way aamusan tahay. Tusaale ahaan, oven, oven, oven iyo wixii lamid ah. Okay, haddaba hoostaan ka xariiqay. Hoosta maxaan ugu xariiqay? Intani waa cilmi gaar ah oo way ka duwan tahay ciyaarihii hore. Alright, these three English letters are different from that former English letters we have just explained. Hello, they are new system and especially different or greatly varies from that. So let me try to make you understand these English three letters to understand deeply as a native people. Hello, welcome. Okay, saddexdan xaraf ee loo yaqaano, labada xaraf loo yaqaano CH, CH, maxaad iga soo eegaysaa? Waan ku fahansanahay inaad xarafkaa doondoonayso inaan u akriyo H. Xarafkaa H looma akri karo awow qali, waxaa loo akriyaa H. Ku qor Google ama H baa loo akriya, H ama H ku qor Google-ka ama Google garee, kadib dhegeyso. Waayahay, haddaba saddexdaa xaraf, labadaa xaraf CH marka af Ingiriis raacaan ama CH marka af Ingiriiska israacaan, waxay sameeyaan saddex cod oo kala duwan. Mar waxaa loo akriyaa waxa loo yaqaano j, marna waxaa loo akriyaa waxa loo yaqaano ka. Eeg, aan kusoo celiyo. Mar waxaa loo akriyaa waxa loo yaqaano j, marna waxaa loo akriyaa waxa loo yaqaano ka, marna waxaa loo akriyaa waxa loo yaqaano sha. Alright, Tusaale ahaan, labadaa hore ja bay noqdeen, aan taa ka dhigo. Okay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Maxaa u jeedaa? CH markay israacaan, marna ja bay noqdaan, marna ka bay noqdaan, marna sha bay noqdaan. Yacni mar ja baa lagu dhawaaqaya, marna ka baa lagu dhawaaqaya, marna sha baa lagu dhawaaqaya. Halkaa maxaan u jeedaa? Labadaa xaraf ee CH markay israacaan, marna ja baa lagu dhawaaqaya, marna ka baa lagu dhawaaqaya, marna sha. Tusaale, mar jaba loo akriyaa oo waxaa ka mid ah sida loo yaqaano chart, chart, chart. Marna waxaa loo akriyaa ka, tusaale ahaan sida character, character, character. Marna sha loo akriya sida parachute, parachute, parachute. Maxaa qaldan? Waa maxay labadan xaraf ee yani CH, labadan xaraf ee CH ee marna loo akriyayo tusaale ahaan jada sida chart, marna loo akriyayo shada sida parachute, ale kada sida character, marna shada sida parachute? Si caqliyeysan oo cilmiyeysan lagu soo dhaweeyaa, weliba sanqar baad dhex sanqara ka rabaa. Alright, excuse that noise. Ya waayahay, baleeg, CH mar waa ja sida chart, CH marna waa ka sida character, CH marna waa sha sida parachute. Haddaba halkan haddaan ya sharaxo, horta aan macnayo, aan macnayo sharaxood. Intan sharaxood anaa ku haya barteena YouTube ee Himilo One Two-na baynu hore ugu soo baahinayba already. Ee haddaba aan macnayo. Value waa qiime, initiate waxa weeyaan bilaabitaan, initiate yani bilowga hore, deficient aan ku filayn, waxa aan ku filayn, gauze shaash ama shulshul, suit suulka caadiga, envious xaasid ah, often waa badanaa, shirt jaantus ama shaxan ama sawir yani, character dabeecad, parachute parachute-ka. Saddexdan dambe ee chart iyo character iyo parachute, iyaga oo taasina cashar gooni tahay, taasina cashar gooni tahay, taasina cashar gooni tahay, barteena YouTube ee Himilo 12, barteena YouTube ee Himilo 12 waa ka ku qoran ee kasoo eg. Tusaale, intaad CH qorto Himilo 12 un raaci CH, Himilo 12 qor, CH u raaci, waxaa kuu soo baxaya taasoon gaar uga hadlay, waa taasoon gaar uga hadlay, waa taasoo gaar uga, waayo wax imika muuqaalkan kusoo koobi karaya maaha oo wax weeyaan waa, laakiin iyagoo faahfaahsan baan gaar uga hadlay. Insha Allah halkaas kusoo doontaan. Halkaa haddaad ila soo gaadhina, channelka subscribe insha Allah naga ilaayo. Goodbye.